U qabo.
Waa kaa guddoona, waa dhegaysana dacwada Faadimiina, waxaana aan garaysanay oon xaq ina u leedihiin Waa Beri degmadeeda guddoomiyenimada in la siiyo Jareerweyne, kaalinta ugu weyn Soomaaliya mataqaanaa ee weliba Waa Beri ama Muqdisho ayagaa iska leh, ciidanka ka mid yihiin xoogga dalka, waa dhismaha ayaga waay. Waa inaan u quurnaa degmadan guddoomiyennimadeeda. Hawiye haddaan nahay waa inaan gadaal isugu laabana, candhuufteena aan laqno. Marka kaalimo kale oo ay ka qadeen waa jirtaa Jareerweyne, inkastoo libintooda anaga mar walba aan qirno.
Marka i diidoosiin, marka waxa waaye wixii Hawiye aan ka sahay dhana soo qaba. Halka xaafad Waa Beri aan qabno waayaa inaan nagal qaato xaq miyaa? Ka hadalba, walaalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Anigoo ah Cali Cismaan Yuusuf, ku magac dheer Cali Ukun, oo ka soo jeeda beesha Hawiye, waxaan codsanayaa degmada Waa Beri Jareerweyna iskale loo yaqaana. Ma aha nin Cadaada ka yimid in guddoomiye looga dhigo. Xaq Xaq ma ahan.
Mise ma aha. Aboo barabiba adaa sheegtibo.
Xaq ma ahan. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye waax, kulli Jareerweyna iskale, sababtoo ah degmada Waa Beri ayagaa loo yaqaanaa.
Been ma aha. Thank you. Halkaas xaafad leena waa da-da.
Marka waxaan codsanayaa madaxweynaha sharafta leh inuu il gaara ku fiiriyo degmada Waa Beri.
Please and please. Abaha duq magaalada uu araarahay, duqi magaalada kii intii ogeed, kii intiid magaciis xafidoosidbo, koo kala hadan lagu saaray, kii kala hadan magaciis kii intiid xafidoos waa laga bedeli, koo kala la saaray. Marka walaalayaalow, duqa magaalada hadda ninkii eh, hadda ninkii eh, please and please, duqa magaalada beri haddii soo hadleysid, waxaa lee Ilaahay afkaada, Ilaahey afkaada Allah kusoo dugale inaa dhahdid gadoomiyaha degmada Waa Beri dadka xaafadda degan oo jakuukayaalka aan ka dhigaale, Ilaahay afka Allah kusoo dego. Haddii kalene gadoomiye ku-xigeenka inaa naga dhigtid, Ilaahay adne maxaa la dhihi jiro, duq magaalo Allah adigana afkaada Allah kusoo dugo, aamiin yaa rabbi. Haddii kalene xaafadaan leh kaligeed leh xataa noo dhaafa, ma rabni reesi waxaa maxaa la dhihi jiro gadoomiye degmo, gadoomiye ku-xigeen ma rabni. Maba aamus kartid, noo lagu khasba inaa hadashid oo kheeli oo dacwootid maalin kasta leh. Adiga dadka walaalaha ee isku meel leh kusoo ceeshteenoo, isku adduunya leh soo tacbateenoo, isku meel leh joogtiinoo, isku dhul leh leedihiin leh, adi maalin kasta inaa ka dacwootid ama ani gudaha lee maalin kasta kaa hawaara, adi saasaaba aqli umaleysa miya? Kaas aqli manay naqanaa, waxaa aqlinay naqanaa. Walaalayaalow, aniga dacwaanay aad dadkeygaana iisoo dacwoodin, anna idinka waa nii sheegooyaa. Waxaan idin leeyahay, Hawiyow, meel kastoo joogtiin walaalaa nahay. Waa Beri unukaa iskale, halkaas xaafad Waa Beri noo dhaafa. Idinka xaafadihiina imahoon, xaafadan Waa Beri hal jakuukayaal inaa gadoomiye ka ahaada ahayd waa diideen, gadoomiye ku-xigeena ka ah waa diideen. Haddana halkan xaafad leh unuka macnaa hadda markii kalena haddii tan hayanin dho, markii kale mininkeenaan dheesin, anaa biilka anaa kuu haahaa haa cidda anaa biilaya, kaas lay soo dhow. Kaasna markii dhacdo waxaa waa abaha duq magaalada uu araarahay, duqi magaalada kii intii ogeed, kii intiid magaciis xafidoosidbo, koo kala hadan lagu saaray, kii kala hadan magaciis kii intiid xafidoos waa laga bedeli, koo kala la saaray. Marka walaalayaalow, duqa magaalada hadda ninkii eh, hadda ninkii eh, please and please, duqa magaalada beri haddii soo hadleysid, waxaa lee Ilaahay afkaada, Ilaahey afkaada Allah kusoo dugale inaa dhahdid gadoomiyaha degmada Waa Beri dadka xaafadda degan oo jakuukayaalka aan ka dhigaale, Ilaahay afka Allah kusoo dego. Haddii kalene gadoomiye ku-xigeenka inaa naga dhigtid, Ilaahay adne maxaa la dhihi jiro, duq magaalo Allah adigana afkaada Allah kusoo dugo, aamiin yaa rabbi. Haddii kalene xaafadaan leh kaligeed leh xataa noo dhaafa, ma rabni reesi waxaa maxaa la dhihi jiro gadoomiye degmo, gadoomiye ku-xigeen ma rabni. Dhegeysa na Caliyo, nin Habiyaad tahay, waa isla soo ceeshnay, waa og tahay, waa isla soo waxyeelnay. Hal gadoomiye degma inaa nool diido oo Waa Beri eh, raalli maa ka tahay nin Habiya haddii tahay niyo?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Haddaan nahay beesha Hawiye, waxaan codsanayaa degmada Waa Beri nin Cadaado ka yimid xaq uma laha.
Allahu akbar.
Xaq uma laha.
Ani waa bakshiixa warkaas Thank you.
Sewa. Maya, degmada Waa Beri Jareer Weyna iskale.
U sheeg.
Waa in degmada Waa Beri guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ayaga maamulaan xaaw.
Gadoomiye ma ahaya, gadoomiye ku-xigeenna ma ahaya.
Kulli.
Waxa lee waaye hal xaafad lee waaye.
Maya, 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 suurtagal ma ahan.
Sewa Khayo.
Suurtagal ma ahan, dad jeefayaan lasoo kicin.
Thank you.
Runtaa idiin sheegaya.
Meeshaana aada umahadsantahay.
Hawiyow, degmada Waa Beri Sargaduud nin aan uqoon yaan loo dhiibin.
Thank you.
Taasaan idka codsanaya.
Haddana waxaa aniga adeeg u dirsanaa bahda shaqaalna qofka muud ah. Haddana wax yar.